Baraare iyo barqa wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn dunida ee dalka iyaga. Maantadan waxaa ugu dooroon Galmudug oo faahfaahin ka bixisay deegaano ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Maxaa looga hadlayaa kulanka maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya? Weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday saldhig ku yaala gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise lahayd warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawada haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yeellaa ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo u wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Qoyn maalinkii lixaad ku socota magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maalinkii lixaad oo xiriira ka soconaya duqeymo loo adeegsanayo hubka culculus oo ku dhacaya goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka uu ka soconayo buraleyda Megaag oo dhinaca waqooyi uga beegan Qooja Cadde. Hase ahaatee tani ayaa ka dhigan in xabajoojintii ay ku dhawaaqday Somaliland aysan hirgelin, waxaana odayaasha dhaqanka gobolka Sool ay ku eedeeyeen Somaliland inay xabajoojin ay ku baaqday ay ka dhigan tahay in ay xoojinayso dagaalka ka soconaya Laascanood. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira booqasho rasmi ah uu ku joogo dalka Talyaaniga ayaa khudbad ka jeediyey kulan dadweyne oo ka dhacay jaamacadda Lucia Guida ee magaalada Rome. Madaxweynaha ayaa hadal jeedintiisa ku dul istaagay xiriirka taariikhiga ah ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Talyaaniga, halganka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab, qorshaha dowladda ee wax ka qabashada caqabadaha ka dhashay amni darrada iyo colaadaha, iyo weliba fursadaha maalgashi ee dalka xilligan ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ah in loo midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si loo xaqiijiyo duni nabdoon, horumarsan, cadaalad ah, islamarkaana si siman loogu dhan yahay u wada furnaanta dalka. Maxaa looga hadlayaa kulanka maanta ee Golaha Shacabka? Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maanta mid ka mid ah kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in kulanka maanta uu jiro kana soo qayb galaan, iyadoo ajendayaasha kulankan maanta uu yahay: 1, qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. 2, qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. 3, qaybinta hindi sharciyeedka akhrinta koowaad ee kala ah hindi sharciyeedka dhowrista maalgashiyada iyo maalgashiga. 2, hindi sharciyeedka la dagaalanka argixisada, hindi sharciyeedka socdaalka, hindi sharciyeedka hay-adaha xisaabaadka Soomaaliya iyo hindi sharciyeedka horumarinta maareynta kalluumaysiga Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayay markii xildhibaanada Golaha Shacabka ay ansixiyeen hindi sharciyeedyada kale ah kan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo hindi sharciyeedka biyaha iyo korontada. Galmudug oo faahfaahin ka bixisay deegaano ay kala wareegeen Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaanka Shabeelow iyo weliba Doonyaaley oo ka tirsan gobolka Mudug, kadib markii halkaasi ciidamadooda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka ee cirka ka taageera ay dagaal kula galeen Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soconayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo doonayaan inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolka Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe ayaa sheegay in howlgalkan oo ahaa mid saacado badan qaatay ay iska kaashadeen ciidamada cirka iyo kuwa dhulka ee beesha caalamka iyo in ay markaasi deegaano dhow ay kala wareegeen Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisu intaa ku daray in duqeymaha diyaaradaha dagaalka iyo weerarada ciidamada ay sababtay in howlgalkaasi Al-Shabaab loogaga dilo ku dhowaad 150 xubnood, sidoo kalena ay beeniyeen ay banneeyaan deegaano hor leh oo muddo ku dhow 15 sano ay ku sugnaayeen. Gabagabada warkeenna, weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday saldhigyo ku yaala gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay saaka aroortii hore ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka kadib ayaa xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidamada dowladda Ee saldhigga ku sugnaa iyo Al-Shabaabkii soo weeraray, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jiray dhimashadii dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka Sabiib oo 8 kilomitir u jiray Afgooye, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Dhinaca kale, weerar ku bilowday qaraxyo ayaa isla saaka aruurnimadii Al-Shabaab waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xigay dagaal toos ah oo socday in ka badan saacad oo halkaasi ka dhacay. Lama oga khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerarkan, balse waxa uu ku soo aadayaa xilli degmada Afmadow ay abaabulkan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ka soconayaan, islamarkaana ay ka wadaan wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Duumaal iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Sarreeye Gaas Saxardiid. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo afmeerayna warkii ood kala socoteen Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya islamar ahaantaana soo koobaya anigoo Jimuni. Tani warkan kiisa xiga noola kulante,